Innaga aad bay noogu badan tahay dadka in lagu ceebeeyo ama loogu cadhoodo ama lagu colaadiyo waxaan xaq waajib ku abaan ahayn. Cadhuu jiq noqonayaa, salaanta kula dhaafay, shaqa la'aan baa haysa ee shaqa ila raadi. Markaasaa odhanaysa waxbaan kula baadi doonaya, waxbaanu gacanta kuma haye. Waad waayeysaa ninkii oo magaalada kugu jiru baad arkaysa. Sideedabana waa in la kala garto, waa masale muhime eh. Qofka waxaa xaq waajiba loogu leeyahy iyo waxaa ixsaan ah. Xaq waajiba qofka waxa loogu leeyahay ayaa hadduu ka soo bixi waayo, xaqa uu gudi waayo, dee qofku uu ku dambaabaya kuna ceeboobaya, dee laguna canaanan karaa. Laakiin wixii qofka xaq waajiba aan ku ahayn ha uba banaanaado, hadduu doonayo mustaxab iyo sunnaba ha noqdo inuu sameeyo yeelo, hadduu diido ku dambaabi maayo, lagumana ceebayn karo, lagumana canaanan karo. Innaga aad bay noogu badan tahay dadka in lagu ceebeeyo ama loogu cadhoodo ama lagu colaadiyo waxaan xaq waajib ku abaan ahayn. Tusaale, qof baa ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa ninka hebel baanu ishaynaaye na heshiisii. Saad odhanaysaa, niyo anigu ninka hawshiisa ma geli kara, iga daa, cid kale u tag, dadku waa kuwaa badanay. Cadhuu jiq noqonayaa, salaanta kula dhaafaya. Wuxuu ku odhanayaa ninkaas waa wuu i xumeeyeyo, arrintaasaan idhi galoo wuu iga diiday. De waajibba kuma ahayn arrintaasi, maxaad qofka ugu cadhoonaysaa, ad ugu canaanaysa, ad ugu ceebeynaysa waxaan waajibba ku ahayn? Waxyaaba ixsaana. Qof baa ku imanaya ku odhanaya shaqa la'aan baa haysa ee shaqa ila raadi. Markaasaa odhanaysa waxbaan kula baadi doonaya, waxbaanu gacanta kuma haye. Waad waayeysaa ninkii oo magaalada kugu jiru baad arkaysa. Wala waa adkaa, iga da soo lama soo marsiiye, maxaa dhacay? Shaqa ii raadi baan idho, shaqu ii raadi waayo. Dadka waxaan waajib ku ahayn baa lagu calaadaya, lagu ceebeynayaayo, bal laga yaabaa in lagu caayo. Marka arrinta noocaasina waa khalad weeye. Qofku waa inuu garto dadka muxuu xaq ugu leeyahay waajiba, maxaa si xaq waajiba aanu ugu lahayn, si aanu dee u dambaabin, dadkana aanu u dhibaatayn.